Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idinla hadlaysa waa Luul Caraweelo. Waxaan fursad u helay walaashay gacalisa Adna inaan maanta la joogo jaamacaddii iyo maaragtay meeshay dhistay, ardayda, macalimiinta. Waan indha daraandarsanahay, laakiin hadda saqafkeeda koran taagannahay. Waxaan rabaa magaalada inaan idin tuso, laakiin taariikh yar bay nooga sheegaysaa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Edna Aadan Ismaaciil weeyaan. Hargeysaan joogaa, Somaliland. Soo dhawow walaashay Luul iyo Zaynab. Waxaan doonaya inaan idin tuso saqafkii cisbitaalkan joognaa. Markaan cisbitaalkan dhismihiisa bilaabay 19 sannadood ka hor, magaaladan imika kuu muuqata ee dhisane baaba bay ahayd, waxba kama taagnayn. Iminka haddaan 6 bilood joogo, waxaan arkaa daar cusub oo baxday, mid kacday. Qaar badan baanan ayaan ka yaabaan oo intii daaraha la dhisay xaggeen ku maqnaa. Hargeysa aad bay u dhisantay, aad bay u qurux badan, aad baanay uga duwan tahay say ahayd. Soo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u dhowaanayaa dhismaha. Magaaladii Hargeysa waa taa ayadoo maalin cad ah, annagoo kor taagan Adna University Hospital. I dag jeg er sammen med Adna Ismail, hennes University Hospital. Hun fortalte oss litt om. Vi står oppå taket. Hun sa når hun bygget dette sykehuset her, det var ingenting rundt hennes bygning, og i dag er det booming. Der er det Naasa Hablood fjell, som er rett utenfor byen. Så vi skal bare gå rundt for å se hvordan byen har utviklet seg. Magaaladan ku dhex wareegi, magaalada sida ay u kortay, ay u weynaatay ayaa idin tusayaa. Sida Aadna noo sheegtay, markay sarteedan halkan ka dhigaysay isbitaalka, agaheedani way bannaanaayeen, barxad bay ahayd, meel bannaan ah bay guri ka dhisatay. Haddana hadda maasha Allah waa marka mac salaamo. Hadda khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waan ismaqli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.